Dunidu waxay ku jirtaa gacantaada. Hal taabasho ayaad wax ku baran kartaa, ku shaqayn kartaa ama kula xidhiidhi kartaa caalamka.
Internet waa qayb ka mid ah nolosheeda maalin kasta.
Ururka Isgaadhsiinta Caalamiga waxay sheegayaan isticmaalka internetka ee dhallinyaradu inuu si joogto ah u kordhayo.
Internetku maaha meel ka baxsan sharciga xuquuqda qofka, ha noqoto xog, aragti ama sharaf. Waxaa muhiim ah in la ilaaliyo online iyo offline labadaba. Taas macnaheedu waxa weeye in qof kasta xaq u leeyahay in la ilaaliyo xogtiisa gaarka ah, isla markaasina uu mas'uul ka yahay sida uu u ilaashado badbaadadiisa online-ka.
Faham iyo ficil.
Badbaadadu waxay ka bilaabmantaa sida aad u ilaaliso xogtaada iyo sida aad u isticmaasho internetka. Taasi waxay go'aaminaysaa isticmaalka ama adeegsiga macluumaadyada muhiimka ah ee ku jira internetka.
Hadda waxaan qaatay talooyin muhiim ah. Waxaan ogahay saan u ilaashado xogteyda iyo si aan si badbaado loo isticmaalo internet.
Hay'adda UNICEF waxay tilmaamaysaa dhallinyaradu maanta inay yihiin jiilka ugu isticmaalka badan leh abid aaladda dijitalka. Internetku waa fursad, qiimihiisuna waxa uu ku jiraa sida aad u isticmaasho.